Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan aan taaganahay waa Jabal Uxud agtiisa. Waxaan kor taaganahay buurtii Rumaadda ama Jabal Rumaad, buurtii 50-ka nin Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duldhigay oo uu yidhi: "Gadaasheeda ilaaliya." Dagaalku meesha uu ka dhacay waxa weeye barxaddan dhinacan iga xigta, si aad siirada ugu fahamto. Magaalada Madiinana dhinacaas ayay kaa xigtaa. Hadda qoraxda ayaan si fiican u muujinayn. Dhinacanna buurtii Uxud baa inaga xigta gadaashayda, sidaad sawir ka arkaysaan. Waa buurtii Uxud buurtaas. Marka barxaddan bay ka dhacday. Halkanna wuxuu saaray Nebigu alayh salatu salaam 50 nin oo uu yidhi: "Gadaashayada ilaaliya si aan dhabarka dhabarjabinna loo ku samayn." Marka waatay ka degteen, kadibna dhabarjabinta lagu sameeyey muslimiinta. Wuxuu ka baqayay Nebigu calayh salatu salaam dhinacan toggan beeraha timirtu ay ku taallo inay gaaladu intay xag ka soo wareegaan ay xaggan ka soo galaan dhabarkan. Marka halkaas saas u istaajiyey si dhabarkooda aan looga imaan hadday halkan joogaan. Marka sidii uu Nebigu alay slat slam qiyaasayay ayaa dhacday. Waxayna noqotay markay meeshan buurta ka degeen dadkii muslimiinta ahaa uu dhigay, askartii uu dhigay 50-ka ahayd, in markaa dhabarjabin muslimiinta lagu sameeyo, jabkiina saasuu ku yimaado. Darsi baana ku sugnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan leh Qur'aanka suurata Alcimraan kaga sheekeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala 50 aayadood, 60 aayadood taqriiban: "Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim." Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas ayuu kaga sheekeeyey buurta Uxud. Duruus badan baana ku jirtay oo muslimiintu si aanay isu cajabin, si aanay maaragtay isu dhigan, asbaabaha inay qaataan inay tahay, arrimahaas oo dhan ayaa duruusteedu ku jirtay. Marka muslimiinta oo dhan ba ay darsi u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurtan waxa weeye buur dadka mu'miniinta jecel, mu'miniintuna ay jecel yihiin. Ilaahay amarkiis markaad aragtaba waad iska jeclaanaysaa. Waxaad iska rabtaa inaad iska fiirsato ama aad iska daawato ayaadba jeclaanaysaa maaragtay. Nasiib bay leeyihiin dadka hoos degan oo meeshaan maaragtay ka soo toosa ama degan subax walba iyo galo walbaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu magaalada Madiina kuwa jecel Ilaahay subxana wa tacaala ka soo saarana Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Rabbi subxana wa tacaala kuwa uu nebigooda calayhi salaatu wasalaam la soo xashriyo oo Ilaahay la soo saaro, shafaacadiisana hela inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Meel kastoo aad joogtaan asxaabay, waxaan idinka salaamayaa Jabal Uxud iyo Madiina Almunawara, magaaladaas aynu jecelnahay, qalbigeenna qof kasta oo muslima qalbigiisa ku taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo deegaankeeda iyo booqashadeeda iyo ku dhimashadeeda iyo ka soo bixitaankeeda yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha nagu irsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.